Guddoomiyihii ciyaaraha ee deegaanka Garas Baalley ayaa shaqadiisii ka tegey kadib markii ay soo food saartay cabsi dhinaca amniga, saacado kadib markii la dilay guddoomiyihii deegaankaasi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli maalintii shalay ahayd qarax miino oo ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo ku geeriyooday guddoomiyihii deegaankaas, Allaha u naxariistee, Maxamed Abuukar Afrax, oo muddo 2 bilowno hayay xilka deegaankaas, ayaa waxaa xilkii guddoomiyihii isboortiga deegaankaas iska casilay maanta Yaasiin Cali Muuse Dilkeey. Guddoomiyaha isboortiga deegaankaas xilkana iskaga tegey ayaa sheegay in falal amni darro oo deegaanka ka taagan uu iskaga casilay xilkaas oo isna bilooyin hayey, waxaana uu sheegay inuusan haysan goob amni oo ku shaqeeya maadaama la dilay guddoomiyahoodii oo muddo yar ay wada shaqeeyeen. Guddoomiye Yaasiin Cali ayaa sheegay in mar walba ay ku howlanaayeen horumarinta isboortiga Garasbaaley, balse deegaankaas aan loo rabin wax horumaraa.
Waxaa waaye shaqada keliya waxa u tagay waxay tahay isboortiga sidiisaba. Aniga guddoomiye isboorti ahay. Isboortiga sidiisa waxaa waaye wuxuu ku shaqeyn karaa meel amni ah oo nabad xasilooni ah. Marka maadaama amnigeeda meeshii oo sidaas yahay oo maamulkii oo leesbeegsanaayo oo meesha waxaa laga rabaa, aniga waxaa mas-uul ku ah inaan meesha tartamo ku qabto oo shacabkii aad kugu keeno, taageerayaashii, ciyaartoydii. Marka maadaama mas-uuliyadoodii anaa qaadi karin oo maamulkan ay qaadi karin, marka sidaas ayaa xilkii ugu degay. Marka intaas lee waaye, ani hub ma qaato. Waxaa waaye dhalinyaradana u adeegaa. Marka dhalinyaradii haddii dhibaato meesha ka dhacdo, hooyooyin badana waxaa diidaa marka inay awlaadeeda meesha ku la'ato. Waa la socotaan wixii Kismaayo ka dhacay oo baskii la qarxinaya, waa ogeed. Waxaaba hooyooyina ilmahoodii ku dhaca ama ku waayey. Marka annaga waxaa sidaa duruufaha jira awgeed ayaa xilka ugu degay. Maanay aniga deegaankan 2 bil hadda xilka hayay, labada bilna waa hormariyaa tartamo oo waxaa ka socday isboortigii, isdhexgalkii bulshadii. Markii horeysaa gobolkii kasoo diiwaan geliyey, tartankii kubadda gacantiya kasoo diiwaan geliyey, marka xiriirkii dhan isku soo xiray. Marka waxaa waaye haddii amniga meesha lahaan masii wadi karna shaqada. Wixii shala dhacay qof walba wuu og yahay. Marka waxaas inay soo laabtaan waa wax laga yaabi karo, waayo wax walba waxaa waaye cashir in laga bartayna ay noqonaysaa. Haddii maanta tartan aa qabto oo dhammaan mas-uuliyiintii gobolkii, degmadii, dadkiina abado waco oo meeshaasna aniga war aa ka henin, waxaa waaye dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaa dhahay inay xasilooni iyo nabad inta laga helaayo oo deegaankaas oo horumaraayo, anina inaa meesha kusii haligin oo saas ugu degaya go'aansaday. Macnaha wax oo haddii daba socda arag ma arkayn. Haddana saasay tahay, annaga shaksi ahaanteena maamulkii haddii nala beegsanaayo, haddii shacabkii haddana lasii beegsado, amba taageerihii amba wixii meesha haddii la beegsado oo qofkii koowaad maahan, haddii qofkii koowaad, qofkii labaad, qofkii saddexaad, midka afraad, mid shanaad la mari waayo macnaha. Marka waxay noqonaysaa marka inaa hakiso ilaa iyo amni iyo xasilooni laga helaayo oo deegaanka oo israacaayo oo deegaankii amnigeeda 100% noqonaayo, inaa waxadna hakiso ay noqon.
Iscasilaada guddoomiyaha isboortiga iyo dilka guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley ayaa imaanaya iyadoo bilowgay sanadkan deegaankaas lagu dilay guddoomiyihii amniga iyo kii dhallinyarada Garasbaaley, waxaana isla bishii shanaad ee isla sanadkan halkaasna lagu dilay qarax ka dhacay guddoomiyihii deegaankaas Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare iyo askar ilaalo u ahayd. Hore sidaan oo kale qaraxyo ka dhacay deegaankaas waxaa lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Yaa ka dambeeyey? Yaa ku lug leh? Maxaa loo baari waayey? Aawa dadkii iyo dhaqankii deegaanka? Goormee ayaa xaaladdan isbedeli doontaa? Ayay dad badan dhagahooda ka guuxayaan. Hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir si faahfaahsan xaaladda deegaankan weli ugama hadal.
Waa mahadsan yahay waryaheena Yunis Duraan Cali. Madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa in ay beri ku shiraan magaalada Muqdisho, xilli madaxdu dhammaanba ay ka maqan yihiin magaalada. Iyadoo maalinta beri ah oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agost, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu iclaamiyey in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa haatan waxa u muuqdaa shirkaasi mid beri uu dib u dhac ku yimid, maadaama madaxda dowlad goboleedyada Muqdisho aysan weli soo gaarin. Waxaa keliya oo magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safar waxa ugu maqan yahay dalka Masar. Shirkan oo lagu madalsanaa inuu maalinta beri ah furmo ayaan waxaan muuqan ififaalo shirkaasi uu beri ku furmi karo, waxaana looga hadli lahaa diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo in lasoo xareeyo ergooyinkii soo dooran lahayd golaha shacabka. Inta badan dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay qabteen doorashada aqalka sare, waxaana aan weli soo dhammaystirmin xubnihii la rabay maamul goboleedyada qaar.
Wararka waa faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaarihii ka dhashay dagaal culus oo shalay ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Mudug.
Xasan Axmed Maxamed oo nooga soo warrama Cadaado ayaa warkan noo soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal galinka dambe shalay meel u dhow deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug ku dhex maray Daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya maleeshiyaadka dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, tobaneeyo askari oo Daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka isku jira iyo saraakiisha hogaaminaysay ayaa ku geeriyootay dagaalka, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fadhiisana ciidamada Daraawiishta Galmudug ay ku lahaayeen goob aan sidaas uga fogeyn deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen ciidanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo Gaalkacyo iyo deegaanka Wasil ee gobolka Mudug. Weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen Daraawiishta Galmudug waxay ku gubeen dhowr gaari oo ay lahaayeen ciidanka Galmudug. Maxamed Cali Salaad ayaa sheegay inay ka go'an tahay in Al-Shabaab gobolka Mudug ay ka saaraan, islamarkaasna nafta u hori doonaan sida Galmudug Shabaab looga xoreyn lahaa.
Dadka xunka ahaa oo dadka masaakiinta ah waddooyinka miinooyinka u gelinaya oo aadka u tabartaya, waxaan dareemaynaa dad liita inay yihiin oo ducufo ah, iimaankooduna daciifu yahay. Meelaha ay gelinayaan meel dadka muslimka ah oo shacabka ahi ay maraan la wey waxa weeye, waa ka aqoon badannahay, waana ka farsamo badannahay. Intaas ayuu horteeda ay la marayaan oo dhibaatadaas ay marayaan, annagu shanta baan kula furaynaa, waana uga guulaysanaa Ilahay dartiis. Cilmi Ilahay wuxuuna siiyey nagu filan oo aan dadka iyo dalka iyo dadka ku baadi karno. Meesha ay joogaan iyo kuwa iyo meesha ay ku xiraan waa tegayna haddii Ilahay nafta baaqi nooga dhigo.
Saraakiisha lagu dilay weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Mudug ayuu qayb uu ka noqday isaga iyo askar tobaneeye ka badan oo ka mid ah Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharif Lagle oo KNN la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka ay iska difaaceen weerarka kaga imaaday dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab khasaare badan dagaalkaasi lagu gaarsiiyey, islamarkaasna jab xoogan ay kala kulmeen weerarka ay ku qaadeen fariisin ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa mujaahidiintii halkaa ku geeriyootay ee ku shahiiday, ay ka mid ahaayeen laba sarkaal oo laba taliya ahaa iyo ciidamada kale halka geeriyo. Waxaan inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sabir ciimaan ayaan marka hore iyaga iyo eheladooda iyo qaraabada iyo dowladda Galmudug iyo ciidamada waxaan u dirayaa. Halkaasi waxa weeyaan meel ciidamada joogeen bay ahayd. Waa goobtii shalay laga qabsaday oo saldhigooda weyneyd ahayd oo aanu ka saaray. Marka iyagu way soo weerareen ciidamada, iyaduna dhulka ayay u dhigeen. Aada iyo aad baana loola diriray oo loo bacsaday. Meydkooduna wuxuu waran yahay goobihii iyo meel walba. Intaasi la bacsanayay waxaa ka horeysay waxa weeye ciidamadeedu ayay xilligii salaada duhur la tukanayo oo ay saraakiishaas hadda dhibatay salaada ku jiraan oo qaar keenayaan ayay qori kusoo tuureen qoryaha samanka ah. Marka ragga dhaawac iyo geerida iyo qorigaasaa ku dhacay, laakiin markii dagaalka noqotay ciidamadayda waa jiireen, waana ku tunteen, waxayna wareen meydkooda. Wixii halkaa yimidna nambar aan badnayn ayaa dhibta ku dhuuntay. Iyagana waxaan is leeyahay waa la heli doonaa iyagoo dhaawac ah.
In ka badan 20 dhimashadii dhaawac isku jirtay ayay ilo kala duwan KNN u xaqiijiyeen in Al-Shabaab uu ka soo gaaray weerarka ay ku qaadeen ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanayay, kuwaas oo ay geeyeen magaalada muhiimka Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiil ka mid a nabadsugidda Galmudug ayaa sheegay in khasaare xoog leh oo dhimasho u badan dagaalkaas Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Saacado Al-Shabaab ay maamulayeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka waxay dib ugu laabteen deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug oo marka hore weerarka ay ka soo qaadeen. Waxaana dhaqaaqyo ciidan aagga saldhigga la weerara ka wada ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaasna doonaya in halkaas ay kasii wadaan howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shacabka deegaanka waxay ugu baaqeen inaysan taageero u muujin jabhadda hubeysan ee TPLF. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo jeedinaya.
Cabdiweli Jaamac Ibraahim oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya oo la hadlay warbaahinta ayaa uga digay shacabka ku nool magaalada Jigjiga iyo dhammaan deegaanada ay ka taliyaan inay taageero u muujiyaan jabhadda TPLF oo dagaalo culus ka wada waqooyiga Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya oo gacan ka helaysa maamulada ka jira dalkaas iyo jabhadda TPLF.
Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in ciddii ay ku arkaan iyagoo taageeraya TPLF ee tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, waxaana uu sheegay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen TPLF shacabka deegaanka, loogana baahan yahay inay ka feejignaadaan taageerada ay u muujinayaan jabhaddaas oo halkaasi looga aqoonsaday urur argagixiso.
Waayadan dambe waxaa deegaankeena kusoo badanaya dad ururka TPLF si cad u taageeraya oo meelaha intay ama maqaaxyaha la soo fadhiistaan ama meelo shirar kala duwan ha ku qabsadaan, dad ururka taageero kala duwan u muujinaya ayaa jira oo xidhiidh gaara la samaynaya ayaa jira. Dadkaa waxaan leenahay, si aad la socotaan, ururka TPLF kadib markii uu sameeyey falal argagixisa, waa tii baarlamaankeenu intay shireen lagu daray ururada argagixisada. Mar hadduu ururkii urur argagixiso yahay, cidda taageerta ururka argagixisada waxay noqonaysaa isaga laftiisu bayaanka argagixisada ayaa qofka qabanaya. Marka bayaanka argagixisada qodobkiisa shanaad ilaa qodobka 10aad si cad ayuu sheegayaa cidda taageerta. Taageeradaas waxay noqon kartaa mid material ama hanti aad ku taageerto, ama xidhiir kala duwan aad la samayso, ama si morally aba aad u taageerto. Waxyaalahaasoo dhan sharcigu uu qabanaya. Marka dadku waxaan sheegaynaa inay ka waantoobaan cidda xidhiir la samaysa ama u saacabtunta, sharcigu toos buu qabanaya. Marka dadkaasi inay iskaga waantoobaan, ciddii ka waantoobi weyda ee mataqaana waxyaalahaasi dadka ku dhiirigelisa ama iyaduba si cad oo toosa u taageerta, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Marka dadku inay shuruucdaasi inay jirto intay ogaadaan, inay ka taxadiraan baan usoo jeedinayna.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo maalmihii dambe ka dhacayay gobolka Soomaalida Itoobiya, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Isku dhacyada qabiilada waayadan saad la socotaan waxaa sababa badanaya iyaduna isku dhacyada qabiilada. Hadda ka hor dowladdu waxay ka howladeed qabiilada isku dhaca sidii loo heshiisiin lahaa ee dadkaasi maslaxa looga dhalin lahaa ayay ka howladeed, laakiin arrintii waxba natiijo badan way keeni weyday. Marka haddeed waxaanu samaynaynaa dadka dad baa ka dambeeya had iyo jeer oo mataqaanaa dadka Soomaalida dhiigooga inay wax ka dhex raadiyaan rabaan. Marka waxaan isku dayaynaa haddeed inaan dadkaasi tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadno. Marka waxaan u sheegaynaa cid kastoo howlaha ku jirta inay ka baxaan oo ay iskaga baxaan, ay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, heshiisiinta iyo inay waxyaalaha ka shaqeeyaan. Laakiin dadka iskurdarka iyo qabaa'ilada inay isku kiciyaan ka shaqeynaya, tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadi doonaa haddeed. Markaa dadkuna inay saa ula socdaan, xubnihii dadkii horey waxaa ugu jireen inay dib uga noqdaan oo ay iskaga baxaan ayaanu soo jeedinaynaa.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dagaal adag kula jirta kooxda TPLF, waxaana maamulada ka jira Itoobiya intooda badan ciidamo ay u direen gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalada lagula jira TPLF.
Aad baad umahadsantaha, Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa xukun dila waxay ku riday askari dhowaan wiil arday ahaa ku dilay jaamacad ku taalla magaalada Boorame. Eliyaas Cabdi Cali oo ka soo warrama Somaliland ayaa faahfaahintan Hargeysa ka soo diray.
Maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta dil toogasho ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada booliiska oo arday dhalinyaro ah oo jaamacadda Boorama ku dhex toogtay 5-tii bishii Julaay ee sanadkan. Maxkamadda ayaa sheegtay in dilka askarigan uu geystay badheedh ahaa, islamarkaana loo dilo askariga maadaama ay qoyska wiilka ardayga ahi kasoo jeedo go'aansadeen in wiilkooda loo qisaaso, islamarkaana loo dilo askarigaasi dilka u geystay. Wiilka dilka loo geystay oo sanadkii saddexaad ee culumta injineerinka ku jiray ayaa ka mid ahaa ardayda deegaanada Puntland kasoo jeeda ee jaamacaddaasi Boorama waxbarashada ka dhiganayay. Waxaana la sheegay inay askariga isafdhaafeen kadib markii wiilku jaamacadda oo imtixaan lagu jiro kusoo noqday, islamarkaana uu usoo doontay telefoonkiisa gacanta oo uu ka ilaabay fasalkii imtixaanka uu ku gelayay. Wiilka dilka uu u geystay askariga maanta lagu xukumay dilka toogasho ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo ay kasoo qayb galeen salaadiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo wiilkaasi reerkiisa ahaa. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Booliiska Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen dad ay ku eedeeyeen inay dhac iyo tahriibin ka geysan jireen gobolka Mudug, sida uu faahfaahinta kusoo jeedinayo waryaheena Hanad Maxamed Nuur.
Gaashaano Dhexe Cabdi Saciid Xuseen, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug ee qaybta Puntland oo warbaahinta la hadlayay, ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo howlgallo ay ka sameeyeen ay kusoo qabteen tiro badan oo tuugo ah.
Kuwaas oo ku sheegay in dadkay dhac u geysan jireen. Howlgalkaas ayuu sidoo kale tilmaamay in lagu soo qabtay shabakad dadka tahriibisa, kuwaas oo magaalada Gaalkacyo ka kaxeeyey dad badan. Intaas ayuu wuxuu hadalkiisa raaciyey in maalmaha soo socda raggaasi tirada badan lasoo taaji doono maxkamad si ay cadaaladda u maraan.
Tuugadii, howlgalladii tuugada ayaanu tilaabo fiican ka qaadnay Ilahay idankiis, oo waxaanu haynaa abi tiradii ugu badnayd tuug oo Gaalkacyo lagu qabto. Mana ku ekeenan intaas, waa la jibaaraynaa. Shabakada xoog badan bay ahayd oo ka jirta xaafadaha Garsoor mid ka mid ah. Sidoo kalena waxaanu laba iyo saddex iyo afarba ka haynaa xaafadaha kale, sida Israac oo Buula Doore ugu jirto, Siinaay oo kale. Xaafado fara badan ayaanu howlgalkeenu ku ekayn doonaa. Qaab istaraatiijiya qurux badan baana howlgalladaas u furi doonaan haddii Ilahay idmo, oo taagtikadooda ayna miidiyaha ka sheegin doonin. Waxaa kaloo jirta iyaduna shabakadii dadka wareerisay ee la mid ahayd ee argixisada aan ka dhicin oo tahriibka ahayd ayaan ka haynaa iyaguna rag fiican. Waxaan usoo dhammaantood aadi doonaan oo kasoo muuqan doonaan maxkamadda haddii Ilahay idmo, oo garsoorkii kasoo dhalaali doonaan isla toddobaadkan gudihiisaba. Fayska ugu horreeya tuugada maalmaha soo socda maxkamadda kasoo muuqan doonaan haddii Ilahay idmo, xukumaha ku dhici doona eedaysanayaashaas. Raggii ugu waaweynaa tahriibka mid ka mid ah waana la soo wadaay, Wardheer buuba ku xidhan yahay.
Geesta kale, taliya Cabdi Saciid Xuseen ayaa sheegay inay adkeeyeen amniga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoo markii dambe faahfaahin ka bixiyey bambagacmeed lagu weeraray habeen ka hor mid ka mid a mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo qaybtooda Puntland.
Argixisada oo ahayd shaqadeena koowaad oo tilaabada koowaad noo ahayd, midda koowaadna noo ah, midda ugu dambaysana inoo ah, mar walba priority-ga noo ah, iyaduna sidoo kale waa ay socotaa howlgaladeedii iyo shaqadeedii, taagtikadeediina waa laba jibaaray. Waxaa intaasi dheer, maxkamaddii ayaa insha Allah dhowaan dib u bilaaban doonta haddii Alla oo fadhiyadeeda maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa fadhiisan doonta haddii Ilaha idmo, oo u fadhiisan doonta eedaysanayaashii iyo xukumanayaashii hore u fadhiisan doonta haddii Ilaha idmo. Shaqadooduna halkiiba kasii socon doontaa. Ugaarsiga argagixisaduna ma ahan marnaba midaan ka daali doono haddii Ilaha idmo. Qiil dambana ma harin iyo diintu lagu qaraabta Ilahay idankiisa. Sidoo kale waxaa jirtay falalkii amni darrada ee ugu dambeeyey, iskuday lagu weeraray murashaxa duqa degmada Gaalkacyoonina oo Cawil Cabdille Aadan. Agabkan halkan yaalla lagu weeraray runtii wuxuu ah fal argagixiso, booliiskuna ay ka howlgaleen, jawaabtiisu cadna aynu keeni doono haddii Lahayd. Agabka halkan yaalla sida aad ka arkaysaan waa rasaas qoriga faalka loo yaqaano iyo qasnadiisii oo siliska qasnada iyo bumbo Carabiya, oo bumbadan oo ahayd mid khasaare badan aan ahayn kolkaa, laakiin loo isticmaalo marka weerar la sameynayo in laisku qariyo loo isticmaalo. Marka iyadana waa tilaabaan ka qaadi doonaa, ceeb iyo ciqaab bayna kala kulmi doonaan kuwii arrinta isku dayey. Marnaba yeeli mayna propaganda in lagu sameeyo amniga gobolka oo loo soo hargamay oo meel fiican la gaarsiiyey ilaa idankiis. Tilaabana ku qaadi doona, mana midaan ka hari doono. Sidaan kaga bartana jawaabtiisa oo deg degaanu keeni doonaa haddii Laha idmo. Raadad fiican baynu haynaa, meel walbo ay galaanna waanu kaga dabagelanaa qolyaha argagixisada oo ku ekisiiyey. Waxayna booliisku si horraaca u xaqiijiyeen inaanu falkaan ahayn fal argagixiso, laakiin ay yihiin koobi Shabaab ama argagixiso isku ekeeyayaal.
Maamulka gobolka Mudug qaybta Puntland ayaa shabaabnimo darteed wuxuu u toogtay 11 ruux, kuwaas oo ay xukuntay maxkamadda ciidamada Puntland, waxaana haatan xabsi ku jira sideed ruux oo kale, kuwaas oo iyaguna lagu eedeeyey inay ka tirsan.